Xidhnow Badda Cas 24.
Kadib markii uu soo dhammaaday ansixinta xisbiga barwaaqada ee loo yaqaana EPP ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa xubnaha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayay shir jaraa'id saxaafadda kula hadleen. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Axmed Shide Maxamed, ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenku mar haddaan maqanahay si buuxda u hogaamin karaa. Waa midaan ka wada tashananay, mar walba aan ka wada soconay. Waxaan kaloo ku daray qorshaha horumarinta xoolo dhaqatada ama masnooyinka loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey. Ma aha qorsho cid kale inta deegaanka laga keeno deegaanka la dejinayo. Marnaba taasi in khalad laga turjumo maaha. Waxa weeye masnooyinka dhalinyarada deegaanka unbaa looga faaidaysanaya, deegaanka iskale, maamulka dhulka dastuuriyan deegaanka iskale, maamulada dhulka. Taasna waa mid lasoo xojin doono. Marka deegaan kale cid la keenayo deegaanka la dejinayo haba yaraatee qorshe noocaas ma qabo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay deegaanka Soomaalida lafdhabarka horumarinta dalka inay noqoto, lafdhabarka xiriirka geeska Afrika inay noqoto, maadaama deegaanka Soomaalidu deegaano badan oo daris leeyahay.
Tu xisbi inaad ka mid ahaatay inaan ka mid ahayn ay difaacayso conceptually ma aha. Run ahaan waxaan ka garaabayaa su-aasha ah: haddii aynu centerkii tagno, masiirkeennii iyo wixii aynu gacanteena ugu jiray ma inaga baxayaa weyaan? Ma inagama baxayo. Sidii uu guddoomiyuhu ka sharxay, inagama baxayo. Arrimaha dhulka oo kale, barnaamijkii u dambeeyey hadda ee baasha waa laga saaray. Arrimaha dhulku waa arrimo u baahan negotiation, wada hadal buu u baahan yahay. Dowladaha ka wada hadlaya, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanada ka wada hadlaya. Arrin xisbi u taalla ma. Xisbigu wuu odhan karaa matalan meel kasta waa in la wada beerta odhan karaa, laakiin xisbi ma aha waxa go'aan ka gaaraya, dowlad baa maamulaysa. Marka maamulada deegaanadu mar haddii jirayaan, baarlamaanadu ay jirayaan, arrin cabsi horla oo awal aan jiri jirin hadda ay soo geli karto haba yaraatee ma jirto. Maxaa loo wareeray arrinta ku saabsan dana siyaasadeed? Dad kale baa jira, dad jahwareer rabaa jira, dad ula kac waxyaala propaganda fidnayaa jira. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta in maadaama oo hawshan si degdega loo dhaqaajiyey, duruufaha waddanka ka jira awgeed, colaadaha la abuuraya awgeed, maadaama hawshan dhaqso loo dhaqaajiyey, dadku ay qardaraysanayaan, waqti ku filan lama siin. Laakiin go'aanka aad leedahay matalanba go'aanka xisbigu intuu fadhiistay buu qaatay ee maxaa matalanba shacabka lagu soo gudbin waayey? Dee xisbigu fikirkiisa waa inuu mideeyo marka hore. Guddiga fulinta iyo golaha dhexe oon ka wada hadlin maxaa shacabka u gudbinaa, oo jaantaa rogan ay tahay oo nin walba fikir gaar.
In doorashada lagu galo, maadaama barnaamijkii hore ururka EPRDF uu shacabka ka gadmi karin, uu u suurto gelinayn inay doorashada ku guulaystaan. Saas darteed barnaamijkan cusub oo isagu waxqabadkii wanaagsanaana sidii loo sii xoojin lahaa dhigaya, islamarkaana dhaliilihii jiray, tabashooyinkii shacabkana sidii loo sixi lahaa jawaab loogu heli lahaa si cad u qeexaya, sidoo kale fursado cusub in loo abuuro jiilka dambena qodobo muhiima lagu caddeeyey. Kolka barnaamijkaas in doorashada lagu galaa la rabaa. Sharciyeynta xisbiguna mudday qaadanaysaa. Kolka iyadoo lagu xisaabtamayo geedi socodka loo marayo sharciyeynta xisbiga cusub iyo islamarkaana barnaamijkan cusub in doorashada 2020 ama 2002.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.